Asxaabta, saakii quraac yaroo fudud, xabad eega soo qaatay iyo baaquli. Waxaa ku shubtay baaquliga, waxaa ku jebiyey ukuntii, waxaa ku daray oo kale haaf yaroo sonkora, wax yaroo sonkora adii qiyaastaada. Bur badan ma qasaayo, wax yaroo sonkora ku daray, wax yar oo waxaan ku daray haddana cusba ah, waxaa ku daray haddana wax biyo yar. Waa soo qasaya haddana, waa qasayaa ama waa shiidi ama waa garaaci, kolba saa rabtid. Marka saas aniga usoo sameeyey. 2 saaca basaa kusoo kacay, waa wax yaraa boobsinaya, afartoo xabo camal ah waa kasoo tuuray. Hargab ay haaya, igu qaata. Codkaygana waaba laga cabanayaaba, ma aqaan. Anin maanta dhan waa dhawaaqayaa, dadkina waxay leeyihiin wax ma maqlayno. Koob bur aan kusoo shubtay, tartiib marka hore isdhex gelinayaa intaanan aan makiinada daarin, saas kugu dhex qasaa. Haddii kale carriga dhan wuxuu wada noqonayaa wada biyo, wuxuu noqonayaa wada bur aan ka wadaa. Gurigana biyo oo lagu hagaajiyo malaha, soo tartiibtaada inaa qasqastid weeyaan. Adoo xataa biyo haystid inaa burka iskugu daadaato diidanaya, soo maaha? Marka meeshaana burkii soo darsaday, wax yaraa kusoo darsaday koobka. Markii hore muu buuxin hadda, laakiin caadi qiyaasta u buuxa. Caanaha ku darsan kartaa mala waxaa rabaa inaan suubiyo, caanaha ku darsan kartaa. Ana caano ma haystanin, soo biyahaas xabadda ukunta ayaan ku darsaday. Wixii gurigaa ku yaala maaragtay unbaa yar la qastaa, kiskisaa, biyaha ugu soo darsanaya wax yar wax yar ilaa intuu smooth iska iiga soo noqonayo. Maaqaan saaka birti waaba ii hagaagi weyday be. Xabadii koowaad saa u xoqaayo oo la xarbinayay, tii labaad yaa Allah iigu hagaagtay. Waxaa waaye malawaxna ma dubto, sawaayadna ma dubto, waa bir xuno. Maxaan ku dhahay, kolba wixii rabaa lagu shiilaa, ma aqaan ma waxaa lagu shiilay diidan tahay, macaanay rabtay adiga, ma aqaan adi. Cabaaraan isgaraacayna isla xarbinin. Marka saasaan usoo qasaa, biyaha wax yar wax yar ugu soo darayaa si oo iigu jilco. Malawaxa waa la jilciyaa, soo maaha? Marka saasaa kasoo dhigaya. Bal codkaygana bal igu qaata, bal codkayga saa-idaa looga cabanayaa. Maantana comment kasta maxaa laleeyahay? Codka kor u qaad, wax ma lagu maqlo. Walaalo, cirka maa soo dumiyay? Maxaa sameeyaa? Waa dhawaaqaya intaas, anaa iska cod xun eh. Marka baasheeni saas ay inoogu soo baxday. Biraha barta mashiinta birtaa ka saaranaya.
Birtii dabka soo saartay, waa xabadii labaad. Xabadii koowaad nafta ii keentay saa u xoqaaya birta ayaa xabadan yaa Allahu iigu hagaagta aan ku dhahay. Saasaan intaan ku shubtay waan kor maxaa dhahaa, qaadama ma marinin, waa kuwa rogrogaya, maa la dhahaa, ma aqaadi. Burka le birta wada gaadhsiinaya camal weeye. Marka saas markii waxay soo qalasho, intay aada u qalalin, saliid yar oo been ah qaadada saas korka uga soo marina, haddana waa soo rogaya. Tan xataa tii labaad xataa waa i diidaneed inay birta ka kacdo, laakiin marka dambe alxamdulilah way iska toostay, way rooneydbo. Saasay kusoo baxday hoosteeda, haddana kor u rogeynaa, qaybta oo koraa hoos marinaynaa. Saas waaye. Muddo waxaa ku dhahay bisin goormaa male wax iigu dambeysaa ku idhi. Haddaa soo kaco canjeelo yar le ka gaarsiiya ama rootiyaaba la keenaaba, waa horaa male wax iigu dambeysay. Saaka birtii aniga waa dagaal waana kala qabsaday. Adigu qaybta hoose saasay soo baxday, qaybta hoosena hadda aragnana waa isla fiirinaynaa say kusoo baxdo. Magaalada biraha qaaliya lagaa soo gadaa, haddana hadhow markaa guriga keento wax maba kuu duwaya, ma aqaan. Mise anaa birta wax qabsatay midda oo fiican aan kala kasaynin. Inkastoo tanba ay qaaraami kasoo hadhayba, waa in badan ay taalo, muddo ay taalo, bisinka. Ilaa xagay taalo, ilaa ceelka ay taalo. Cidii taqaana ceelka South Africa la dhahaa. Soomaalida meeshaa joogta ceelka dhahdo. Marka adi saasay kusoo baxday, saasay soo noqotay.
Badaas la soo dubnay qayb saasay noqotay. Baatilista xoogaa way roon tahay dee. Ayaa mood inaa la kuguduudiyey. Qasab inaa lagu guduudiyaa la rabaa, wayna guduudan laada. Laakiin meel cidlaa way dhaantaa soomaa, xoogaa waa isha way qabanaysaa. Waana la cuni karaa, xoogaa soo guduudatay. Waa ka dejinaynaa tii saddexaad haddana kusoo ridanaynaa. Tii kalena adiga same barti wadadii marka hore aan marin le marayaa, saas haddana usoo gogolaa, daawaha kor u qaadayaa, saasaa soo dhadhaha haddana. Marka tii kalena waa soo rogay, saasay noqotay. Adiga xoogaa adaa shan xabo afar lix xabo meelahaas iiga soo baxday, because burka marka hore hal koob uu ahaa. Tii saasay noqotay, iyagana saasay noqday, saasaa kusoo wada wadaya ilaa iyo dhammaadka. Because wax badan ma ahan. Bal ii warama, seetiin xaaladiina? Sabti wanaagsan, ma barideen, ma nabad qabtiin dhammaan ehelka, asxaabta, qaraabada, saaxiibada, wax kasto. Meesha waa shamsi oo wanaagsan kusoo qaada. Subscribe noo soo saara channelka, video hore noola joogtana like saara ku dhahdo mahadsan. Soo dhawaada. Marka male waxayna saasaa kusoo dhamaysanaynaa, saasaa isla soconina. Adiga mala waxayna saas inooga soo baxay calaa kulli xaal tacaal, saas ugu soo baxa ku dhaadii. Hadii markaas inta tusaa balsuu soo noqday, dhowrka xabaa soo hagaagtay, xataa guduudkii laga rabay aan ahayn, laakiin xabadaasna xabadii labaad waaye, tii koowaad way diiday, tii labaad waaye. Marka saas inoogu soo baxa. Maalin dhaweyto oodkaca meeshaa kusoo jarjartay hilib oo loo fridge kasoo bixiya sii yaanyaneeyey. Abaayadii maalin dhaweyto u tagay oodkaca waxay siisay, bismillaahi raxmaani raxiim, kala kacan ayaadii maa kariyaa ka dhacday, anaa kariyaa abaaya, maasha Allah. Ilaah xoogaa kuu barakeeyo, wanaagana Allah kuu barakeeyo. Kulli qof wanaagsan waaye, hadayna dib ka xumaanina adduunkan dadka su u wanaagsan dib ka xumaanaya, maasha Allah. Abaayada Ilaaha ii dhaafo, ilaa cumri dheer iyo ilmaheedii odaygeeda ku isku waara Allah ka dhigo. Wallaahi oodkacan kasoo cunay macaankiisa, bismillah, waa yaabaa ku dhah. Saakan ana oodkaca sameynaa, adi waxa markaas le la cuno, oodkaca meel la dhigaayo maahane. Bas oodkaca soo jarjaray wax yar, oodkaca subag lahayna naf ma lahane. Waa soo jarjaray, cusbaa kusoo daray, dabkaa saaray, waa isku soo walaaqay. Markaa dabooshid asagaa biyo yeelanaya, biyo ma lagu daro soo maaha. Hilibka asagaa biyo yeelanaya, biyaha hilibka yeesha uu ku bislaanaa hilibku. Yar wax yar yaraa ka dhig, wax yar yar ka dhig. Dhulkan oodkacna ma laga yaqaano. Dhulkii oodkac markii saa la jaro waa xadhigaa banaanka la geen jiray, waa la wari jiray. Markuu qallalo haddana kadib la karin jiray oo subag iyo adduun lagu dari jiray. Meesha hilibna lama waro, subagna ma ka helaysid, wax oo dukaamada lagu gala ma ahan. Marka daboolkiisa u jiiday, saas u soo noqday, biyihii waa soo gursan rabaa hadda. Marka waa dhanaan yaroo macaan noqday. Baayada yaa kasoo maseeray, oodkac iga soo dharjisay maalin, maasha Allah. Wallah waaba ka samri lahay ba maku noqotaa ayaa taagan. Intaa kaa salaamayaa macaaney. Waa kuu keensanaa dhaa soo jarjara la kaalay la dhacana umushaa dhiban bisinka bal fiiri adi. Ani hilibka waa shiilaa, saana u shiilaa. Ma qadin oodkac yaye eedii le hadda in loo geeyo fiicnaan lahayd. Bas hadda saliidaa kusoo shubay. Saliidda haddana waa igu yaraatay, wax yar oo kalaa kusoo shubay. Waxaa la rabaa in saliidda kor soo marto soo maaha. Hilibka saliidda inay kasoo kor martaa la rabaa. Adi saliid yar oo kalaa kusoo daray.
Waa soo walaaqay, cabaar haddana ka tegay, maana daboolin markaan. Bas sidiisa ugaga tegay, asagaa soo bislaanaya. Hadda waa bisil yahay, xoogaa wuu soo guduudanaa camal. Marka suu kusoo baxo waa isla arkaynaa hee. Haddaan walaasha u geyn lahaa baa la dhihi lahaa, "Oodkaci maasha Allah, waa taqaanaa, waa sameysay." Ama qof kale aan dhadhansiin lahaa, laakiin anaa is ammaanaya, dhib ma lahan. Saanu kusoo baxay, saliiddaas ka miiray, afartan xabo aa weel kusoo ritay, labadeeda xabo malawaxaa soo dul saartay. Hadee fii amaanillaah.